Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa habka hal abuurka ganacsi ee da'yarta barata xirfadda farsamada gacanta, taasi oo lagu qabtay xarunta Gaafo ee magaalada Hargeysa.
Arday soo bandhigaysay xirfadahooda ama fikradaha ganacsi si loogu maalgeliyo markay qalinjabiyaan. Ardaydan oo ah ardayda barata xirfadda dawaarka heerka labaad, waxaa ka soo qayb galay shirkan mas-uuliyiin ka kala socday hay'adda FCA.
Waa maamulaha xarunta barashada farsamada gacanta ee Gaafo, Maxamed Maxamuud Ibraahim, oo ka warramaya arrintaasi. Barnaamijkani oo ka mid ah kuwa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo xirfadda farsamada gacanta ee daayarta Somaliland, waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku yirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Tallaayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo, tacabageliyo, sharciga waxu tara, hataabagale.
Sharciga waxu tara hataabagale. Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Talada rabbigeen tawfiiq ku laro.
Tilmaansada guushi way timide.
Intiinii hore ula socotay barnaamijyadii ugu dambeeyey ee ka baxayay Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa, waxaanu si taxanaha ugu soo qaadanaynay muhiimadda barashada xirfadda farsamada gacantu ay u leedahay daayarta Somaliland iyo qof kasta oo dadaal ka sameeya islamarkaasina isku daya inuu barto xirfaddani inuu faa'iido nololeed iyo weliba tu bulsheedu gaadhsiin karo guud ahaanba shacabkiisa. Sababaha barnaamijyadani ayaa ahaa in lagu dhiirigeliyo daayarta dalka sidii ay u baran lahayd xirfadda farsamada gacanta. Barnaamijka toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaynu diiradda ku saari doonnaa kulan lagu qabtay xarunta tababarka ee Gaafo, kaasi oo looga arrinsanayay sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa daa'yarta dhammaysa xirfadda farsamada gacanta. Maxamed Maxamuud Ibraahim, maamulaha xaruntani Gaafo, ayaa Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa uga warbixiyey ujeedka kulankani iyo weliba aaraayihii kala duwanaa ee la isweydaarsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta runtii waxaan rabaa inaan halkan kaga warramo hawl noo socotay 2 cisho, hawshaasi oo ahayd arday soo bandhigaysay xirfadahooda ama fikradaha ganacsi si loogu maalgeliyo markay qalinjabiyaan. Ardaydan oo ah ardayda barata xirfadda dawaarka heerka labaad, waxaa ka soo qayb galay shirkan mas-uuliyiin ka kala socday hay'adda FCA, wasaaradda waxbarashada qeybta waaxda farsamada gacanta, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada agaasimaheeda iyo mas-uuliyiintii kale hawsha waday. Runtii ujeeddada guud waxay ahayd sidii loo kala xuli lahaa ardayda soo diyaarsatay qorshe ganacsiyeedka si loogu maalgeliyo. Ardaydana waxay u ahaayeen tiradooda 34 arday, kuwaasoo u qaybsanaa sideed group. Group kasta wuxuu soo diyaarsaday fikradoodii ganacsi ee ay markaa filayeen inay ku heli doonaan maalgelinta. Ardaydan oo ku jirta bishii 11aad oo qalinjabintii ugu harsan tahay hal bil ama programku inuu dhammaado, run ahaantii waxaa la baray xirfadda dawaarka heerka labaad iyo ganacsiga, sida loo horumariyo ganacsiga. Waxaa kaloo la baray career guidance-ka iyo job readiness-ka, sida ay shaqada ugu diyaar garoobi lahaayeen iyo sida ay u maamuli lahaayeen ganacsiyadooda. Taasoo runtii ay ku dhiiradeen maanta inay diyaarsadaan qorshe ganacsiyoodkoodan ay kusoo bandhigeen goobtan. Group kastaaba waxa uu ka koobnaa wiilal iyo gabdho, taasoo runtii dee Qayb mashruuca ka ahayd in gender balance uu jiro. Marka run ahaantii ujeeddada guud ee maanta la isugu yimi shirkan intaasay ahayd. Ardaydan ayaa waxaa loo diyaariyey bishan sidoo kale inay galaan internshipkii ama shaqo carbintii, taasoo aan hore ugu diyaarinay inay ka qayb qaataan oo si ay aqoontooda intii ka dhamin u kordhistaan. Marka taa lafteedana ardayda u diyaar garoobeen. Intii ardayda guulaysataa waxay heli doonaan maalgelin lacageed, iyadoo loo furi doono meherado khusaysa xirfadda ay barteen. Waxaa runtii lagu maalgelin doonaa xirfadda ay barteen. Sidoo kale ardayda intii guulaysan weydaana waxaa la siin doonaa toolkoodii ama qalabkii caadiyan loo siin jiray markay ay qalin jebiyaan ee ah sida makiinadii oo kale, taasoo iyagana u saamixi doonta inay shaqo ku raadsanaan ama shaqo ku helaan. Mashruucan oo ay fangaraynaysay hay'adda FCA, runtii waxaan odhan karaa waa mashruuc saameyntiisa leh, dhalinyaro badan maanta noloshoodii wax kaga bedeleen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya hay'adda FCA, wasaaradda waxbarashada oo iyada line minister noo ahayd iyo wasaaradda shaqogelinta oo agaasimayaashooda nala joogeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan rajaynayaa in ardaydu maanta ay kalsooni buuxda ku haystaan inay qoran karaan, marka laga yimaado xirfadday barteen, inay sidoo kale qoran karaan business proposalskoodii ama qorshe ganacsiyoodkoodii inay qoran karaan iyagu, inay iyagu maalgelintoodii raadsan karaan, inay xirfadoodii ku shaqaysan karaan. Marka inahaasaa ahayd ujeeddadii maanta la isugu yimi ama shirkani daaranaa.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku yirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Tallaayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo, tacabageliyo, sharciga waxu tara, hataabagale.
Sharciga waxu tara hataabagale. Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Talada rabbigeen tawfiiq ku laro.
Tilmaansada guusha way timide.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeennii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo kor u qaadidda faa'iidada xirfadda farsamada gacanta ee daayarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka ee Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA.
Wakhtiga tegay baa xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Xilliyada, xilliyada, taxana ka dhige.
Tallaabada qaadnay baa toostee.
Toostee, bulshoy toostee. Takoorkii eexda, eexda, xumaha tuuro.
Cadliga isu taago taamka dhigo.
Tahriibtiya reeb, tacliin li'ido, taageera danguud, waxbaad ku tahee.
Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonno, waa dhinaca farsamada Aamiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, timintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaanu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. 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 Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.